File bay iisoo dirta FBI di, file bay iisoo dirta. Ay leeyihin waxaad u dhacday guriga Cabdi Daba boyfriendkiisa. Bala ku cayaadha, bala ku cayaadha. Lo baa laydin haystaa. Waa idin salaamay. Soomaalida Soomaaliya jooga horta way ba'een kuwaas. Kuwaas horta way ba'een. Dadka Facebooka joogan idinka waad ba'deen. Waxaa laydin haystaa logisi baa laydin haystaa. Macnaa logisi xataa ma aha, looda xataa xoogaa caqli bayba leedahayba. Waxaa laydin haystaa idinka inaad ku nooshihiin 1925kii. Ya ha qabiil dhan waxaan ka shaqaynayaa xaaladda meeshii ugu adkeyd hadday maraysaa. Haye, haye, Cabdi Dabo, xaaladda meeshii ugu adkeyd hadday maraysaa, halkay maraysaa? Qabiil dhan waan dacweeyey, faylashii waa kuwan. Yes, FBI da waxaa waaye wiilka odayga dhalay, wiilka odayga dhalay anaa idiin sheegaya, Mike Haynes baa la dhahaa. Qaniis waay xataa isaga. Wiilka odaygu dhalay waa qaniis xataa. Waxba shaqada kuma laha kulaha. Wiilka odaygu dhalay waa sheriff kulaha, oo sheriffku magaaladay ka shaqeeyaane. Maxaa soo dhexgeliyey oday pagekiisa screenshot laga qaaday? Ha, wiilka odayga dhalay waa lay wacay, waan u turjumay. Hadda waa loo wacay, waxaa la dhahay ma la ogaadaa la dhahay inaad qaniis tahay, 'cause odayga boyfriendkiisaa tahay. Cabdidaba waa odayga boyfriendkiisa. Odayga 76 qof bes baa ku xirnayd markaan keenayay. Ya, 76 qof baa ku xirnayd odayga markaan keenaya. Soomaalida wicilo waa u daateen. Aniga signalkaan idin siiyey. Hadda waa kanaa maanta idinka saan isdhahayay wax usoo baar oo maaragtay garab istaag Soomaalinimada iyo beenta ilaali, ka ilaali dadkan. Waa kanaa FBI da filekan bay iisoo dirtay. FBI da aniga iyo qabiilkeena waan raadinaysaa. Ya, qabiil dhan baa la dacweeyey. Macnaha dad idinka lo aa laydin malayaa, lo oo caqliga oo uga buuxo xaar. Ya, ha, aniga markii hore uma warramin booliiska, uma warramin FBI da markii hore. Ha, laakiin maanta si cad baan FBI da ugu warramayaa. Haye, markaasuu intuu baxay buu gurigiisa maaragtay printer baa aniga xataa guriga ii yaalla. Hadda waa kuwan faylal baan idiin wadaa. Actual files baan anigu ninkan ka diyaariyey oo aan idiin hayaa. Actual files, faylal caadiya, faylalkaana ii yaalla adi studioyga oo waxa waaye aan everything ku qoran yihiin. Waxaa la qaaday laba sawiraa lasoo print gareeyey. Waxaaba lagu soo post garanaaba Facebooka. Updateka way isoo dirayaan ciyaalka. Idinka idinkana waa dhib badantiin. Editorada waa idin salaamay. Shout out to you editorada. Editorada u sheega, Soomaali Maxamed u sheega, aniga iyo qabiilkeena FBI dana raadinaysa. Isla maanta waa laysoo diray faylalkii, waa kuwaas. Ma ujeedaan? Ma ujeedaan warqadaha meesha ku jiraan? You guys see? Ma aragtaan? Macal everything waa kuwaasa. FBI da way raadinaysaa aniga iyo qabiilkeenna. Waxaa waaye waa xaaladda waa adkaatay. Ha, waa la baxaa gurigaa laba sawir lagu print garaynaa, waaba FBI dii baa Facebookayba dhex fadhidaaba FBI dii. Ma la socotaa inay dembi tahay inaad FBI da been ka sheegto? Saa ma la socotaan horta? FBI da oday oo screenshot laga qaato adigu qaban may raadine hawshiisa. Waraa idinka waxaa laydin maleeyaa, idinka waxaa laydin maleeyaa inaad tihiin xayawaan. Xayawaana laydin maleeyaa. 80% influencerska internetka ku jira wax saasa ma kala oga. Okay, caqligoodu wuxuu u shaqeeyaa black and white thinking. Qabiilkeen ninkan waa qabiilkeenna, ninkan qabiil baa lagu xumeeyey. Waxaas ma jirto. This guy 10kii sane ee lasoo dhaafay, Cabdidabo 10kii sane ee lasoo dhaafay buu data iska diyaarinayay. Isagaa datada iska diyaariyey. Muxuu dhihi jira? Adaa iskeenay. Isagaa isgeeyey mediaha. NPR interview jira, interview siiyey baa jira oo uu dhahayo hooyaday kulahaa mayba ogeynba waddankay ku nooshahay. Hooyaday waddankay ku nooshahay xataa inuu Soomaaliya yahay maysan ogeynba. Oo halkay ku noolayd maba garanaysaba waddankan in Soomaaliya la dhaho. Waxa waa iyada maalinkii la dhashay iyo maalinka la dhimanayo inta u dhaxaysa iyadoo iska adhi raacatay ahaydoo wax ay kala ogeyd ma laha. Anigana saan warkaa idinku keenayay waa kan, waa kan saan investigation u sameynayey, update idiin siinayey. FBI da warqaday iisoo direen. Aniga iyo tolkeennaba FBI da wayna xambaaraysaa. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Soomaaliya iyo caawiya. Soomaaliya, FBI da baa iisoo dhacday, caawiya. Waa kuwa warqadihii. War degdega, FBI da oo raadinaysa qabiilo ka mid a Soomaalida. FBI da TikTok may dhex fadhidaa? War degdega. Ugu dambayn waan gudbiyey magacyada oo maaragtay raggii u daatay odayga. Odayga cid u daadatay ma jirto. Odayga wixiisa public data ay ahaayeen. Haddaan hadda Facebooka adiga 2014 waxaa soo post garaysay waa soo heli karaa. Waa wax public data ku jira waaye. Ma aha inaan Facebookkaaga usoo dhacay, ma aha. Okay, ha waa u sheegay askarta iyo FBI da way wada shaqaynayaan. Odayga waxaa lagu sameeyey wax la dhaho theft. Weliba laba erayo Englisha laydin isticmaala si laydin waabsado, moogta. Waxaa laydin leeyahay ha waa cyber crime baa lagu leeyahay. Hadda FBI daana ii soo dhacday, waa ku warqadaheedi. Laa ilaaha ila Allah. Soomaaliya waa waxa idinka ay geliya hawshaan. Ya meme-kii muxuu dhihi jiray? Meme-kii maxay ahayd? Hadda waa kuwan. Waxa waaye waa xaalka ma fiicna barnaamijkan hadal beel Soomaaliyeed oo FBI du raadinayso. War beesha maxaa been looga sheegaa? Odayga anaa keene. FBI da anay bay la soo hadashay, waaba kuwanaabe. Why are you lying? Why are you lying, my brother? Why? Why? Yeah, why? Idinka lo baa laydin haystaa. Sawirkii oo LGBTQ community-ga wuu dejiyey odayga, wuu la hadlay. So odayga markaa u daadateen, wuu la hadlay odayga. Odayga ku xisaabtama, odayga boyfriendkiisa waa wuu la nool yahay. So wuxuu dhahayaa waa lay cabsi geliyey, nafsadaydaa halis ku jirta. Marka gaalada haddaad ku dhahda nafsadayda halis ku jirta, waa lay cabsi geliyey, waxyaabahaas xoogaa waa u yar naxariisanayaan. Misla fahne? Taas waxaa ka daran, odayga soomuu dhihin sawirada ka deji. Kaniisad mid ka mid a kaniisadaha ugu waaweyn ee LGBT community-ga taageera oo xataa ay ka yihiin, maxaa la dhahaa, ka khudbadeeyaan maalin kasta buu dhex taagnaa. Dr Xaliya clip soo fiiriya, edit ku sameeyey, ama waxaad fiirisaa reportkan soo dhigay pagekeygan reportkan soo dhigay fiiri. Ya sanadkan dhexdeedu ninkan kaniisad kaniisiintaa ku dhex jiray. Maalin kastana Ilhaanuu soo post garaynaya, ha waatana qaniisiintay wadata. War qoftaan coday raadinaysa, adi maxaad raadinaysa, Cabdidabow? Qoftaas coday raadinaysa, maxaa u nabee? Maxaa u nabee qoftaas? Qoftaas gaalay u talisaa, state dhanaa laga soo doortaa. Adi halkee lagaa soo doortaa aan dabadaada ka ahayn? Maxaad beenta u sheegaysaa? Waa micnaha wuxuu idiin haystaa lo inaad tihiin maskaxda xaar uga buuxo, waxba aan baari karin, waxba aan akhrin karin, English aan fahmi karin. That's why baan mar kasta dhalinyarada u dhahaa: war waxbarta, war waxbarta, waxbarta oo fahma siday waxu jiraan. Wax kasta uu ninkan dadka ku eedeeyo isagaa samaynayay. Qaniisnimuu dadka ku eedeeyey, inuu qaniis yahay waa cadda. Xisaabta bes isku dhufso. Ragga u doo, ragga maaragtay cilmi dhagoodka ku shaqaynaya, caama u doodaysa ninkan, moogtahay. Mid ka mid a ninka caamada ah, ragga caamada ah ee u doodaysa ee waxna qorin waxna akhrinin ee soo post garanayay FBI du inay dad raadinayso, muxuu dhaha mataqaanaa? Odayga uu Cabdidaba la degan yahay kulaha waa oday uu guri ka kiraystay. Fiiriya, Cabdidaba isna waa soo fadhiistay kulaha, odaygaan guriga ka gatay oo bela ku cayaadhaya. Odaygaad guriga ka gadatay maxaa ku agdejiyey? Oday 86 jira oo haddaad guri ka gadatay, macnaha qofkan may adduunka saa u shaqeeyo idinka ma taqaanaan miyaa? Lo-muu idiin maleeya? Goormaa inta qof inta wax ka gadatid ya lagula noolaadaa? Hadda gurigan aan deganahay, landlordka aan ka kiraystay ama maxaa la dhahaa, qofka iskale gurigan ismaanu arkin 2 sano, 3 sano ismaanu arkin, isma naqaana xataa. Aniga asaga waxaa noo dhexeeya receipt baa noo dhexeeya, that's it. Idinka cawaan maa tihiin? Xataa ninkan beentiisa isku fiiri. Cabdidabab inuu beenaale yahay waxaa caddayn ku ah beentiisu xataa iskuma aadisana. Last year buu dhahay FBI du way raadinaysaa. FBI duna af Soomaali kuma shaqayso. Haddii qof maxkamad lala koreeyo, hadday noqoto qof la report garaynayo, hadday noqoto booliis, hadday kiis wixii imaado, case hadduu imaado, social mediaha lagama sheego. Raggaas shaqadooday qabanayaan haddaad haysid caddayn ku filan waxa aad sheegaysid. Laakiin maadaama uu beenaale yahay, Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo hooyadiisba ka furtay oo xabad runa aan qorin, ya gurigiisa intuu printerka yaalla laba sawir idinka soo print garayo buu idin leeyahay waa tan FBI dii.
Soomaaliya, FBI da haddaa la hadlay. FBI du Facebook post bay dhex fadhidaa. Waa kuwan yaa ha arrintan aan ku eedaynayo qabiilkan Soomaaliyeed. Waxaa waaye international iyo waa domestic iyo foreign. English baa lagu isticmaalayaa si naanaab lagugu haysto ina maskaxda ku fadhido. Domestic waa gudaha, foreignna waa banaanka. FBI du banaanka ma aadaanba, banaanka ma aadaan unless wax waaliya ay ka jiraan oo laga maarmi waayo ma ahane. Iyaga waxaa waaye waa gudaha waay. Arrinta kale, waxyaaba yaryaroo oo civil case oo ay dhammayn karto booliiska magaalada looma diro FBI. Waxaan criminal ma aha. Oday baa post laga qaaday, haye, odayga waa loo daata lagulahaa. Haa, waa cyber theft. Waxaa waaye ninkan laba page intuu gurigiisa kusoo daabacday oo sawirro wata wuxuu dhahay waa FBI d. Anigana waa kuwana, waa faylalkii baan idin hayaaba, anaaba ka caddayn badanba. Maujeedaa Soomaaliya awo? Maujeedaa? Waa kuwan faylalkii. Ee barnaamijka hala taageero, waa idin soo qabanaya. Likeskan 100,000 ha gaaraan. FBI di baa nala joogta, aamusa, hoosu dhiga codka. FBI du yana maqlin, FBI du wayna maqlaysaa, aamusa. Halkan bay dhex fadhidaa FBI du ya, iyo Facebook post bay dhex fadhidaa FBI du. Alla, maxaa lo laydin haystaa? Marmarka qaar qofku hadduu kugu sameeyo waxyaabo oo caqliyadaada yasaaya, macnaha waxyaabo yasaya qofkaa tahay, waxyaabo yasaya inaad qof tahay jira, fekeri karto, waxaasoo dhan. Ya postigayga ugu dambeeyey soo fiiri. Updatekii waa lahaayaa. Updatekii ugu dambeeyey waxaa waaye waa dadka qaar xataa FBI wax loo soo gaabiyey ma yaqaanaan. Waa layska waabsana, it's easy in layska kaa waabsado oo maxaa la dhahaa, inta dhowr eray oo English lagu isticmaalo lagu dhaho FBI baa wax raadinaysaa. Laakiin waa inaa wax fahansan tahay. 80% influencerska Soomaalida contentiga share gareeya waa cilmi dhagood, waxay kala ogyihiin ma laha. Ya adiga sidee lagaaga dhaadhicinaa qabiil dhan baa la report gareeyey oo qabiilku meel bay ugu xariisan yihin ninkan? Ha, qabiilkii aniga iga xumaa ee maxaa la dhihi jiray dagaalka ila galay ee yasay dhammaantood waan report gareey oo qabiilka meel may kugu xirnaayaan? Qabiilkan ayaga meel may ku xiran yihin? Anigu waa yaababa, qabiilkan aaway oo halka building degan oo ayaga dhan FBI da loo dareerinayo aaway? Waxaasoo dhan waa ka xumahay. FBI da ninkay raadinaysa aniga waa ma aha. FBI da qabiil ma raadinayso. Odayga pagekiisa anaa keenay, gurigiisa anaa keenay, waxaan dhan aan bullshitkan dhan anaa idiin keenay, idin dhahay waa kan waxa laidinku cabaya waa kuwan. Okay, marka FBI da ninkay raadinaysa waa aniga. Faylashii waa iisoo dirtay oo kaasaa faylashii waa kuwaas. Barnaamijka ma taageeraysaa intaysan FBI du qabanin? FBI da intaysan ay qabanin, barnaamijka ma taageeraysaan, guys? Likeskaa socdaa, barnaamijka share gare, waa soo qabanaya.